Warmurtiyeedkan magacaabista oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Eryal, ayaa waxaa lagu yidhi: laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 11aad 2020, waxaan go'aamiyey inaan u magacaabo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye iyo xogayaha garabka haweenka heer qaran mas-uuliyiinta kale ah Ismaaciil Xalane Daahir iyo Marwe Sahra Saleebaan Cawil. Waxaan Ilaahay idinka baraya, ayuu guddoomiyuhu war-saxaafadeedkiisaasi ku yidhi, inuu idinku garab galo idinkuna asturo xilkaasi laydii igmaday. Waxaana bayaankaasi ku saxnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.